Bismillahi raxmaan raxiim. Maasha Allah, kana waxaa noo bilaaban doonaa Qisatul Ambiya oo noo akrinaya Sheekh Saalax, Arbacada iyo Khamiista saacadda 4 Central Time. Waa casharkii 19aad. Sheekh Saalax, soo dhow.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma annabiyin waxifd almursaliin wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Waa duruusteenii musalsalka ahayd Qisas alambiya, waa darsigii 19aad. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay qisatu nabiyullaahi Sulayman calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Sulayman waa Sulayman binu Daawuud calayhima afdalu salaati wasalaam, wa huwa axadu ambiyaai bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil ambiyadii loo diray ayuu ka mid ahaa nabiyullaahi Sulayman. Waqad razaqahu llahu nubuwata walmulk wa acdaahu mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdih. Ilaahay wuxuu ku irsaaqay nabiyullaahi Sulaymaan nubuwo iyo mulki baa Ilaahay siiyey oo Ilaahay isugu daray. Mulki Ilaahay wuxuu siiyey axad ka dambeeyey asaga aan la siinin. Wuxuu ahaa dadkii adduunyada oo dhan xukumay. Mulkigiisu wuxuu gaaray mashriq iyo maqrib uu xukumayey. Fa kaana mulkuhu waasican wa sultaanuhu cadiiman. Mulkigiisu mulki aada u weyn buu ahaa, awooddiisa iyo xukunkiisuna mid aada u weyn bay ahayd. Nabiyullaahi Sulaymaan magaciisu Qur'aanka wuxuu ku soo arooray ilaa iyo 16 jeer. 7 suuradood ayaa lagu sheegay magaciisa ilaa 16 jeer. In badanna Qur-aanku wuxuu ka warramayaa nicmooyinka Ilaahay uu siiyey nabiyullaahi Sulaymaan iyo abiihi, aabihii yacni Daawuud calayhim asalaatu wasalaam. Nabi Sulaymaan wuxuu ka dhaxlay nubuwada iyo mulkiga aabihii Daawuud buu ka dhaxlay. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wa warisa Sulaymaanu Daawuud wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mandiqa tayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Wa warisa Sulaymaanu, Sulaymaan wuxuu dhaxlay Daawuuda, Daawuud buu dhaxlay, oo waxa uu ka dhaxlay waa nubuwada iyo diinta ayuu ka dhaxlay. Mulkina Ilaahay baa siiyey oo ugu daray oo mulkigiina wuu ka dhaxlay, laakiin maal ma ahayn waxa uu ka dhaxlay. Sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay xadiidka saxiixa uu ku leeyahay: naxnu macaashira alambiyaa laa nuurasu maa taraknaahu sadaqa. Ambiyada haddaan nahay annaguna lama dhaxlo, maalna lagama dhaxlo. Wixii maal ahoo aan ka tagno waa sadaqo ummaddu u dhexeeya. Marka waxa nabiyullaahi Sulaymaan uu dhaxlay ee Ilaahay nooga qisoonayo waa nubuwadii iyo cilmigii iyo mulkigii, hoggaankii iyo maamulkii ummadda uu hogaaminayey ayuu ka dhaxlay nabiyullaahi Daawuud. Ma aha maal inuu dadka yacni maal badan oo aabihii uu lahaa oo uu la wareegay loogama jeeda dhaxalka wey. Wa warisa Sulaymaanu, Sulaymaan wuu dhaxlay, Daawuuda buu dhaxlay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu dadow, cullimnaa waxaana la baray mandiqa tayr, yacni shimbiraha hadalkooda iyo nudqigooda, wa uutiinaa min kulli shay, wax la arka ayaa nala siiyey. Ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Ilaahay subxaanahu watacaala yacni ala Daawuud baa Ilaahay u nicmeeyey. Waxaa loo sakhiray yacni koonka iyo makhluuqaadka o dhan baa loo sakhiray, sida Qur-aanku in badan uu ka qisoonayo. Yacni waxaa u khidmaynayey xayawaanka oo dhan hadalkooda ayaa la baray. Shimbiraha hadalkooda ayuu garan jiray Nebi Sulaymaan. Xayawaanka oo dhan waxay ku hadlayaan ayuu maqlayay, jinka iyo dabaylaha iyo wax kasta ayaa loo sakhiray.
Mulki aada u weyn oo waasaca ayaa Ilaahay ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fi aayatin ukhraa: wawahabnaa lidaawuuda Sulaymaan nicma alcabdu inahu awaab. Wawahabnaa lidaawuuda, Nebi Daawuud waxaan u hibaynay oo aan siinay Sulaymaan, Sulaymaan baan siinay. Nicma alcabdu, addoon asagaa u nicmale, inahu awaab, waa mid Ilaahay u noqosho badan oo Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan sifaadkiisii waxaa ka mid ahayd nin aada u caqli badan oo aada u garasho badan inuu ahaa. Asagoo yaroo da'diisu yar tahay ayaa Ilaahay wuxuu siiyey fidno, dhug aada, yacni fahmo iyo caqli aada u badan ayaa Ilaahay siiyey. Waxaa dhacday oo Qur-aanku nooga qisoonayaa xikamtiisii iyo caqligiisii aadka u zaa'idka ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan oo Ilaahay uu ku irsaaqay. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay uu ku irsaaqay fii suurati Alambiyaa baa Ilaahay nooga qisoonaya qiso Nabiyullaahi Daawuud loo keenay oo uu dhegaysanaya asagoo yar. Markii qisadii dhegaystayna, sidii uu Nabiyullaahi Daawuud ku xukumay si ka duwan ayuu markaa ugu sheegay Nebi Daawuud. Ra'yigiisii ayuu qaatay, xukunkuna wuxuu noqday sidii uu Sulaymaan, Nebi Sulaymaan uu ishaaray ayay noqotay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa Daawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxars id nafashat fiihi ganamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin fafahamnaahaa Sulaymaana wa kullan aataynaa xukman wa cilma. Waxaa Nabiyullaahi Daawuud loo keenay oo dhacday waktigiisii, waxaa dhacday qolo ayaa beer lahayd. Qoladii beertoodii ayaa waxaa u yimid ari baa u yimid wakti habeennimo oo beertii laga galbaday. Markaasuu beertii daaqay, arigii beertii daaqay oo baabi'iyey beertii oo dhan. Qoladii baa marka dacwad isugu yimid, yacni Nebi Daawuud, dadkii beerta lahaa iyo kuwii ariga lahaa. Nabiyullaahi Daawuud markuu dhegaystay dacwadoodii, arigii wuxuu u xukumay oo siiyey qoladii beerta lahayd, maadaama arigu uu beertii uu dilay oo yacni uu itlaafiyey oo uu cunay, bedel ahaan ayuu markaa arigii u siiyey oo qoladana yeelanayuu ku yidhi, maadaama arigiina uu daaqay beertii. Nabi Sulaymaan oo yaroo markaa 12 jir ana wuu ag fadhiyaayo, wuu dhegaysanayaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi aabihii Daawuud bu wuxuu ku yidhi: anigu xukun kale sidaasi ka duwan ayay ila ahaan lahayd oo aan xukumi lahaa. Nebi Daawuud wuxuu ku yidhi: bixaqi nubuwati walubuwa ayaan kugu dhaariyey, ii sheeg waxa aad ra'yiga kale oo adiga aada qabto. Aabbanimadii iyo nebinimadii Ilaahay i siiyey baan kugu su-aalayahay, xukunka ii sheeg. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ariga waxaan u dhiibi lahaa qoladii beerta laga daaqay, arigaa ha sii maaleen, ha kusii intifaaceen. Qoladii ariga lahaydna beerta ayaan u dhiibi lahaa inay beertii abuuraan oy dib usoo yacni dhaqaaleeyaan ilaa ay beertu sideedii kasoo gaarayso, sideedii kusoo noqonayso. Markay beertu inteedii la ekaato, qoladii beerta lahayd beertoodii bay qaadanayaan, qoladii ariga lahaydna arigii baa loo celinaya. Nabiyullaahi Daawuud sidii ayada ahayd ayuu xukumay oo sidaasuu raacay. Taa way miduu Qur-aankuna yani nooga warramayo. Wa Daawuuda wa Sulaymaan, wadkur xus Daawuuda, Nebi Daawuud iyo wa Sulaymaan, id wakti yaxkumaani fi lxarth, beertii ay xukumayeen, id nafashat, id wakti nafashat ay cuntay oo fasahaadisay, fiihi xarsi beerta, qanamu lqowm, qoom arigoodii ayaa daaqay. Wa kunnaa waxaanu ahayn baa Ilaahay yihi shaahidiina lixukmihim, xukumkoodana kuwa yacni goobjoog u ah oo arkayo ayaanu ahayn. Fafahamnaahaa Sulaymaana, Sulaymaan ayaan fahamsiinay xukunkii fahamsiinay. Wa kullan aataynaa, mid kasta waxaan siinay Nebi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan, Nabi Sulaymaan, xukman iyo wa cilman baan siinay baa Ilaahay.
Waxaa dhacday qiso kalaa iyaduna dhacday, siduu rasuulku nooga warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixa uu ku warramay. Yacni laba gabdhood ayaa waxay haysteen laba canug oo ay dhaleen ayay haysteen oo nuujinayeen. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa qorayo. Marka ayaga oo markaa meel iska fadhiyo, labadoodii wiil ay mid walba wiil bay haysatay. Dhurwaa ayaa u yimid markaa, markaasuu midood wiilkeedii ayuu qaatay. Baynamaa imra'ataani macahumaa ibnaahumaa id cada dhi'bu faakhada ibna ixdaahumaa fatanaazacataa fi laakhar. Laba yacni wakti ay laba dumara meel iska fadhiyaan, laba wiil oo ay dhaleenna way haystaan oo yar yara, dhurwaa ama bahalkan waraabaha la yidhaahdo ayaa marka soo weeraray, mid ayuu canugeedii qaatay. Markaasay waxay ku doodeen canugii kaloo soo haray, oo midda weyneyd buu canugeedii qaataye. Markaasay tii kale la qabsatay oo waxay tidhi canugaagii weeye wuxuu qaatay. Maya, waa kaagii, wiilkaagii weeye. Nebi Daawuud ayay markaa u yimaadeen oy usoo xuguntameen. Fataxaakamataa ilaa Daawuud faxakama bihi lilkubraa. Markuu labadoodii dhegaystay, midii weyneyd ayuu u xukumay Nebi Daawuud. Fakharajataa, way soo baxeen, calaa Sulaymaan bay soo mareen. Markaasuu yidhi muxuu idinku xukumay Nebi Daawuud? Si midii weyneyd ayuu u xukumay, sidaasay yidhaahdeen. Nabi Sulaymaan marka wuxuu yidhi asagoo imtixaamayo, faqaala wuxuu yidhi ituunii bisakiinin, midi ii keena, ashuquhu baynakumaa, waan idiin kala goynayaa, nisfayni, wiilkaa waan idiin kala goynayaa, likulli waaxidatin minkumaa nisfuhu, mid la arkaa ha qaadato, qayb ha qaadato. Tii weyneyd waxay tidhi waayahay, raalli baan ku ahay. Faqaalat isuqraa, tii yarayd baa waxay tidhi laa tafcal, ha yeelin, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistay, huwa ibnuha, ha kala jeex, ha kala goynine, ayada iska sii intaad kala goyn lahayd, ayadaale waa canugeedii, iska udaa ayada. Faqadaa bihi lahaa, midii yarayd buu markaa u xukumay, leanna midda weyn hadday ku raalli noqotay in canugii la kala gooyo, halkaa wuxuu ka fahmay inayna canuga iyadu dhalin oo ayna u danqanaynin. Midii yarayd jirkeedii ayaa danqaday, intii la dili lahaa ha iska noolaaday tiri, asaga ayada u xukun, ha iska qaadato, markaa ayada u xukun. Marka saasuu wuxuu ku gartay naxariisnimadii waalid, yacni waalidnimada, naxariista waalidnimada ayuu ku gartay. Markaa midda yarayd ayuu u xukumay wey. Marka waa xug yacni waxa Ilaahay uu siiyey subxaanahu watacaala fidnada iyo cilmiga iyo xikmadda asagoo yar Ilaahay ku irsaaqay Nabiyullaahi Sulaymaan. Nabiyullaahi Sulaymaan asagoo yar ayuu xukunka la wareegay oo aabihii Daawuud uu kala wareegay, 12 jir buu ahaa baa la yidhaha. Marka markii uu xukunkii qabtayba wuxuu dhisay masaajidkii ayuu dhisay, Baytulmaqdis ayuu dhisay, asagoo aabihii dardaarankiisii fulinayo. 4 sano bacdigeed markuu yacni xukunkii hayay ayuu markaa masaajidka dhisay. 7 sano, 6 sano meelahaas, 7 sano ayuu dhisayey dhismihiisii wuu taam yeelay, yani Masjid al-Aqsa, bayt yani Maqdis wuu dhisay weye. Baytulmaqdis yani waa gurigii labaad ama masjidkii labaad ee dhulka lagu dhiso ayuu ahaa. Waxaa ka horeeyey Masjid al-Xaraam, yani masjid la dhiso oo dhulka laga dhiso waxaa ugu horeeyey Masjid al-Xaraam. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakka baa Ilaahay, yani Nabiyullaahi Ibraahim baa dhisay Baytulmaqdis, yani macnihi Masjid al-Xaraam. Waxaa ku xigay markaa Baytulmaqdis baa ku xigay oo 40 sano bacdigeed ayaa la dhisay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey Baytulmaqdis baa ku xigay buu yihi, masaajidkii labaad oo la dhisay ayuu ahaa, waxaana udhexaysay 40 sano ayaa udhexaysay. Nabi Sulaymaan ayaa dhisay dhismaha ugu dambeeyey, asaga ayaa dhisay oo tajdiidiyey. Aabaadiisii baa ka horreeyey baa dhisay, Nebi Daawuud iyo Nebi Yacquub iyo ayaa dhisay, laakiin dhismahan hadda uu ku baaqi ahaaday iyo dambeeyey Nabi Sulaymaan ayaa dhisay, si adag oo weyn ayuuna u dhisay. Imaamu Nasaa-i, Ibnu Maajah iyo Imaamu Axmed waxay sunankooda ku warinayaan, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Sulaymaana lamaa banaa Bayt almaqdis, Nabi Sulaymaan markuu dhisay Baytulmaqdis, Sa'ala rabbahu caza wajalla khilaalan halaathan, saddex arrimood ayuu Ilaahay weydiistay. Fa acdaahu ithnayni ithnatayn, laba Ilaahay wuu siiyey. Wa naxnu narju an takuna lana thalitha, midda saddexaad in Ilaahayna siiyaan rajaynaynaa. Waa mid caama markaa oo yacni mu'miniinta oo dhan iyo muslimiinta oo dhan yacni ugu duceeyey, uu Ilaahay ugu baryay weye. Wuxuu Ilaahay weydiistay Nabi Sulaymaan, sa'alahu xukman yusaadifu xukmahu, xugun yacni xaq ahoo markuu xukumo siduu Ilaahay doonayay ee raalliga ka ahaa waafaqayo ayuu weydiistay. Fa acdaahu iyaa, Ilaahay baa siiyey. Wa sa'alahu mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdih, wuxuu kaloo weydiistay mulki iyo boqornimo axad asaga ka dambeeya aan owlo u ahayn. Markaa mulki waasac aho aada u weyn yacni oo qof kale aan la siinin ayuu Ilaahay weydiistay, Ilaahay wuu siiyey. Wa sa'alahu midii saddexaad wuxuu Ilaahay su-aashay ayumaa rajulin kharaja min beytihi laa yuriidu ila asalaata fi hada almasjid kharaja min khadi'atihi mithla yawmi waladatu umuh. Wuxuu weydiistay qof alla qofkii gurigiisa ka soo baxo masaajidka Baytulmaqdisna soo aado isagoon doonaynin wax kale aan doonaynin inuu ku tukado mooyaane, dembigiisii inuu kala mid noqdo maalintii hooyadii ay dhashay inuu kala mid noqdo. Ka inuu Ilaahayna siiyo subxaanahu watacaala taas ayaan weydiisanaynaa. Muslimiinta o dhanna Ilaahay uu ku irsaaqo oo beytkaa qofkii tago oo kusoo tukado Ilaahay dembigiisa wuu dhaafaya subxaanahu watacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan Baytulmaqdis markuu dhisay uu taam yeelay, haddana yacni gurigii wuxuu dhisay gurigii boqortooyada, guri weyn oo yacni laga maamuli jiray yacni mulkiga iyo maamulka ayuu markaa dhisay. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa Ilaahay ugu nicmeeyey yacni quwo ayaa Ilaahay siiyey. Wuxuu lahaa yacni zawjaad fara badan buu qabay, dumar badan iyo gabdho badan oo suriyaada ayuu lahaa. Shareecadiisu yacni ma aysan lahayn tiro kooban, ma aysan lahayn zawjaadka la guursanayo, in tacadudu zawjaad shareecadiisa iyay ku banaanayd oo intuu rabuu qofku inuu iska guursan karo. Rasuulka calayhi salaatu wasalam xadiidka Bukhaariga wuxuu oga warramay Nabiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi: la aduufanna laylata calaa 100 imra'atin aw 99 kulluhuna ya'tii bifarisin yujaahidu fi sabiili illah. Maalin buu nabigu wuxuu yidhi nabiy yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalin buu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, caawa waxaan isu marayaa 100 gabdhood ayaan la seexanayaa, 100 dumara ayaan caawa la seexanayaa, ama 99 baan la seexanayaa. Mid kasta wiil bay uuroobi doontaa, wiil bay dhali doontaa, wiilkaasna yujaahidu fi sabiilillah. Niyadiisaa sidaa ahayd. Fa qaala lahu saaxibu, saaxiibkiibaa wuxuu ku yidhi, waa malage, wuxuu ku yidhi: qul in shaa Allah, insha Allahu dheh. Falam yaqul, muusan dhihin insha Allah, ma uusan xusuusanin, waa la hilmaansiiyey. Falam taxmil, maysa uuroobin, minhunna haweenkii 100-ka ahaa, ilaa imra'atun waaxida, hal mid keliya uur qaaday. Jaa'at bishiqi rajulin, tiina waxay la timid canug nus ahoo aan dhammaystirnayn ayay la timid oo ay dhashay wey. Waladii nafsu Muxamedin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waladii macbuud baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Nabi Maxamed naftiisu biyadihi biqudratihi ay ku sugan tahay, low qaala hadduu odhan lahaa in sha Allah la rusiqa fii sabiili illah, la rusiqa awlaada waa lagu irsaaqi lahaa, ayagoo yujaahiduuna fi sabiili illahi fursaanan ajmacuun, ayagoo farisiina oo Ilaahay waddadiisa yacni ku jihaadayo. Saasuu markaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka ambiyada yani waxaa Ilaahay u baneeyey yani zawjaad aan tiro lahayn. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku irsaaqay quwad xoog badan oo yacni dadka kale aad bay uga xoog, yani uga quwad badnaayeen, oo waxaa u suurtagelaysay tiro aada u fara badan ama dumar aada u fara badan inay hal habeena la seexdaan ama saacaddii ay isu maraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida siiradiisa taabitka ku ah waxaa la siiyey quwatu 30 rajulan aw 40 rajulan, yacni 30 ama 40 nin quwadoodii iyo xooggoodii ayaa la siiyey. Sidaas oo kale ambiyadu sidaasay ahaayeen. Zawjaadka farada badane ay guursanayaanna iyo ay doonayaanna yacni dumar jeceel iyo shahwa nafsaaniya kama ahayne, yacni waa dacwa ila Allah iyo xikmad, yani xikam masaalix, yani dacwada iyo nashrulislaam ayay ma ahay tacadudkoodu ayuu ku yacni yuu ku saabsanaa. Oo Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu leeyahay marka oo yacni dumarkaas badan ee uu la seexanayo habeenkaa waxaa niyadiisa ah in ay dhalaan ay wiilal dhalaan, jihaadka galo oo fii sabiilillah galo. Taasuu markaa niyadoodu sidaasay ahaayeen ambiyadu wey. Ficilkoodu iyo waxa ay samaynayaan oo dhan waa dacwo, waa diini wey, Ilaahay dartii ay u samaynayaan wey. Nicmooyin fara badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala aala Daawuud Ilaahay ku irsaaqay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman wa qaala alxamdu lilahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Walaqad aataynaa Daawuuda, waxaan siinay, wa Sulaymaana waxaan siinay, Nabi Sulaymaan iyo Nebi Daawuud, cilman, cilmi baan siinay baa Ilahay. Wa qaalaa, waxay yidhaahdeen: alxamdu lilahi aladii fadalanaa calaa kasiirin min cibaadihi almu'miniin. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo fadalanaa na fadilay, calaa kasiirin in badanoo min cibaadihi almu'miniin naga fadilay. Ilaahay nubuwuu siiyey, xikmad baa Ilaahay iyo cilmi baa Ilaahay ku irsaaqay, mulki baa Ilaahay ku irsaaqay oo Ilaahay buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Aala Daawuud Ilaahay baa u nicmeeyey. Nabiyullaahi Sulaymaan waxyaalaha Ilaahay ku fadila, Ilaahay ugu nicmeeyey, waxaa ka mid ahaa mulki weyn oo mashriq iyo maqribba gaarayo ayuu mulkigiisu ahaayo, mulki waasica ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Waxaa Ilaahay u sakhiray dabaysha ayaa Ilaahay u sakhiray. Meel alla meesha uu doono ayuu markaa dabaysha u raacay oo ay u qaadaysay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaab. Fasakharnaa lahu riix, Nabi Sulaymaan waxaan u sakhirnay alriixa, dabaysha ayaan u sakhirnay, tajrii biamrihi bay ku soconaysaa amarkiisa iyo siduu asaga doono, rukhaa'an xaalay tahay mid yacni aada u jilicsan, dabayl yacni khafiif ahoo jilicsan, ama rukhaa'an dayibatan xaalay tahay mid yacni hawadeedu ay aada u macaan tahay, xaysu asaaba, meel alla meeshuu doono ayay markaa u qaadaysaa. Wa qaala tacaala, wuxuu yidhi fi aayatin ukhraa: wlisulaymaana ariixa caasifatan tajrii biamrih ila alardi alatii baarakna fiiha wa kunna bikulli shayin caalimiin. Wlisulaymaana ariixa, wasakharnaa, waan sakhirnay, lisulaymaana ariixa, dabaysha ayaan u sakhirnay oon siinay, caasifatan xaal ay tahay mid dhabanayso. Yacni dabayshii mar waxaa lagu tilmaamayaa yacni quwo iyo xoog inay u soconayso, marna inay tahay mid jilicsan oo khafiif oo hawadeedu ay aada u macaan tahay. Yacni noocyaha ay dabayshu leedahoo dhan ayaa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Way la soconaysaa markaa, tajrii biamrih, amarkiisay ku soconaysaa idankiisa, ila alardi alatii baarakna fiiha, dhulka aan barakaynay. Waa Shaam buu ku dhex soconaya iyo Qudus iyo dhulka. Yacni subaxii uu baxayaa, ilaa meel aada u dheer bay tegayaa, markaasuu haddana soo noqonayaa oo markaa yuu haddana ay imaanaysaa oo meeshiiba haddana ku celinaysaa, meeshii uu kasoo tegay ayay haddana saa wakti kadib ba haddana yay ku celinaysaa. Wa kunaa bikulli shayin caalimiin baa Ilahay, wax kasto waanu ognahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Dabaysha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay socodkeedu inay yacni aroortii way dhaqaaqaysaa, bil intii loo soconayey ayay tegaysaa, haddana bil oo kale intii loo soconayey ayay markiiba haddana soo noqonaysaa. Wlisulaymaana ariixa quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Oo yacni mulkiga Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan iyo sida Ilaahay ugu sakiray, waxaa la yihi asagoo gurigii boqortooyadiisa fadhiyo oo yacni guri weyn ayaa sidaa yacni ulahaa, markaasaa gurigii oo sidiisii u camiran oo dadkii fadhiyey iyo wixii qalabahoo yaalay iyo ciidamihii waardiyeynayey iyo wixii oo dhan ayay markaa dabayshu isla qaadaysaa. Meeshuu rabo ayuu tegayaa, haddana ayuu sidiisi u socdo unbuu haddana soo noqonayaa. Waa Ilaahay subxaana watacaala yaa Ilaahay Ilaahay baa usakhiray. Waxaa Ilaahay usakhiray oo yacni mulkigiisii iyo wixii Ilaahay ugu nicmeeyey kamid ahaa Nabiyullaahi Sulaymaan, jinka ayaa loo sakhiray. Jinka ayuu adeegsanayaa, ayu nooc midku ahaadaba jinku, yacni noocyaha kastoo ay yihiin, kuwa badda gelayo oo yacni dahabka iyo jawharta soo bixinayo, kuwa yacni guryaha dhisayo oo wax walba oo dhan dhisayo, kuwa meel kastoo loo diro wax walba ka keenayo ayaa Ilaahay u sakhiray. Wa min aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih Waman yaziq minhum can amrihi nudiqhu min cadaabi saciir. Asaga ayay u hoggaansamayaan, waxay doonaan bay samaynayaan, dhinac kastay ka soconayaan, wax alla wuxuu doono ayay yani u samaynayaan. Yacmaluuna lahu maa yashaau min maxaariiba watamaathiila wajifaanin kaljawaab waquduuri raasiyaat, icmaluu aala daawuuda shukran waqaliilu min cibaadiya shakuur. Marka wax kastay u samaynayaan, asagaa loo sakhiray, yacni amarkiisa iyo xukunkiisa ay ku shaqaynayaan. Qofkii diido oo xukunkaa qaadan waayana, waxaa Ilaahay baa u geliyey, gacanta u geliyey, yani inuu ciqaabo u qabto oo yani marka Ilaahay baa u sakhiray wey. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala Nabiyullaahi Sulaymaan mulkigiisu yani kutusinayay intuu la ekaa iyo sida Ilaahay ugu sakhiray. Makhluuq oo dhan baa ukhidmaynayay, jinkooda iyo insigooda, wuxuushtooda, wax alla wixii maalaa yacqil iyo wax kasto, yani asaga amarkiisay ku shaqaynayeen, asagay raacayeen. Ilaahay wuxuu baray yani shimbiraha iyo xayawaanku waxay ku hadlayaan oo dhan ayuu markaa yaqaanay. Markaasaa Ilaahay subxaana watacaala u sakhiray, wax walba u sakhiray. Mulkigiisu wuxuu gaaray mashriq iyo maqrib ayuu ka talinayay. Mulkigiisa weyninkiisa waxaa kutusinayo Sham buu joogay, halkaasuu xukumayey. Yani gabadhii Balqiise la oran jiray ee Yaman xukumaysay, halkaa ayuu markaa mulkigiisa ayay hoos imaatay. Oo shimbirkii hudhudka la oran jiray ayaa soo arkay. Markii shimbirihii uu sidaa u fiiriyey ayaa wuxuu ka waayey hudhud, ayuu ka waayey shimbirkaa la yidhaahdo hudhud. Yani markuu safarka aado wuxuu arkaa baa la yidhi hudhudku biyaha ayuu wuxuu ka arkayaa intaasoo mitir ayuu dhulka biyaha ku jiro, saasuu u fiirinayaa dhulka meesha ay biyuhu ka dhow yihiin ayuu arkayaa. Markaasay jinku halkaasay duleelinayaan, halkaasay biyaha ka soo saarayaan. Hudhudkii markii la waayey wuxuu yidhi markaa waan cadaabayaa hadduuna yani arrin uu isku difaacayo uu yani la imaan waayo, wax macquula hadduu la imaan waayo, yani in la ciqaabayo ayuu markaa ugu goodiyey yani Nabiyullaahi Sulaymaan. Hudhudkii marka uu yimidna akhbaartan uu keenay, khabar ayaan wadaa buu yidhi aan ku maqnaa. Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: watafaqada tayra faqaala ma lii laa ara alhudhuda am kana min alghaa'ibiin laucadibanahu cadaaban shadiida aw laadbaxanahu aw laya'tiyanii bisuldaanin mubiin. Yani markuu shimbirihii fiiriyey hudhud ayuu waayey. Wuxuu yidhi hudhud ma arkayo, yacni haddii uu la imaan waayo arrin macquula iyo xujo cad hadduu keeni waayo waxa uu ku maqnaa, la ucadibanahu cadaaban shadiidan aw la adbaxana, ama waan gawracayaa ama waan ciqaabaya. Marka muxuu la yimid hudhud? Yacni arrin macquuluhuu la yimid oo wuxuu arkay Balqiiso gabadha la yidhaahdo boqorad bay ahayd. Sabab meesha la yidhaahday ardul Yaman ku taallo ayay boqorad ka ahayd. Mulki weyn baa lagu irsaaqay. Yacni gabadhaa waxay maamuleysay dhulkaasay maamuleysay, boqortooye aada u weyn bay lahayd. Wax walba ayaa gabadha la siiyey, mulki weyn ayay markaa xukumaysay. Waxay ahaayeen ayada iyo qoomka yacni xukumaysaba qoraxda ayay caabudayeenoo dad iimaan lamaysan ahayn. Halkaa ayay markaa yacni yuu shimbirkii hudud kusoo arkay. Marka akhbaarta iyo qisada macquulka ayuu markaa yuu keenay shimbirkii hudud ahaa. Marka wuxuu u diray Nabi Sulaymaan warqad ayuu u diray gabadhii Balqiise la oran jiray ee xukumaysay in maaragtay ay kasoo jawaabto oo ay adeecdo Nebi Sulaymaan, oo intaan yacni ciidan loo soo dirin horteed ay markaa timaado ayagoo hoggaansan, ay Ilaahay u hoggaansamaan oy soo raacaan xukunkiisa. Saasuu markaa warqada ugu qoray. Fi suurati Naml baa Ilaahay nooga qisooday subxaanahu wa tacaala: inahu min Sulaymaan wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Saasuu markaa ugu qoray. Gabadhii markay warqadii akrisay, ciidankeedii yani waxay isugu yeertay dawladdeedii iyo madaxdeedii bay isugu yeertay. Warqadan ayaa la iisoo qoray, maxaad i odhanaysaan, maxaad igula talinaysaan? Waxay markaa ugu jawaabeen raggii ciidamaha hogaaminayey iyo dawladda, waxay yidhaahdeen: naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiid waalamru ilayki fandurii maada ta'muriin. Ciidan aada u weyn iyo quwad iyo xoog baanu leenahay, yacni amarka adigaa leh, adiga ayaa madax noo ah, Waxaad nagu amarto ayaan fulinaynaa. Waxay tidhi markaa Balqiiso, gabar yacni aada u garasho badan bay ahayd, ina almuluka idaa dakaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. Dadka boqorada waxaa lagu yaqaanaa, yacni dhul bay imaanayaan, way fasahaadinayaan, dadkii hoggaanka madaxda ahaa ee dhanboo dhan bay wixii ka qaadayaan, maamulka ka qaadayaan. Marka yani waa in laga fiirsado markii meel uu kaaga yimaado akhbaar ay kaaga timaado boqortooyada, hadday boqortooyo xoog badan ay tahay, waa in aan yacni dagaal iyo un laysaga boodine, xeelad baa loo baahan yahay in wax la ogaado horta dadka yani quwadoodu sida ay tahay iyo yacni xukunkoodu waxa uu yahay iyo awoodoodu intay la eg tahay. Wa inii mursilatun ilayhim bihadiya fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun. Yani waan dirayaa, yani hadiyaan u dirayaa, bal wixii jawaabahoo la iisoo celiyaan fiirinayaa. Saa ayay tiri. Yani gabar xikmad badan bay ahayd, caqli bay isticmaashay Nabiyullaahi Sulaymaan. Marka hadiyaa loo soo diray, hadiyadii markay u timid, falama jaa Sulaymaan qaala atumiduunanii bimaalin fama aataaniya Allahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhim falana'tiyanahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adillatan wahum saakiruun. Baa Ilaahay nooga qisooday Nabiyullaahi Sulaymaan markii hadiyadu u timid, wuxuu yidhi: ma anigaad hadiye iisoo dirayaan? Waxa Ilaahay i siiyey ayaa ka khayr badan waxa ay haystaa. Nabiyullaahi Sulaymaan mulki baa Ilaahay siiyey, wax walbaa Ilaahay u sakhiray, waxuu uga baahan yahay hadiye iyo waxaas ma jiro. Marka ciidan baan u dirayaa ayna wax awood iyo tabara aynu haynin, wayna imaan doonaan iyagoo dulaysan, yacni oo qasban bay imaan doonaan. Saasuu markaa Nabiyullaahi Sulaymaan yidhi. Markaasuu la hadlay dadkii ciidankiisii, yani wuxuu la hadlay dadkii majliskiisa fadhiyey. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Yaa ii keenaya gabadha carshigeeda, yacni kursiga weyne ay ku fadhiisato, sariiru yacni melig weeye carshigu, yaa ii keenayo intayna imaanin oo ayada aan la keenin, ayada hoggaansantay oo qasban lasoo qasbay wey, intaana la keenin horteed yaa ii keenaya? Qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Yani mid xoog badan oo jinki ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: aniga ayaa keenayo intaadan majliskaaga ka kicin. Nabiyullaahi Sulaymaan majliskiisu wuxuu lahaa, majlis buu lahaa uu yajlisu lilqadaa'i bayna annaas min waqti alfajri ilaa nisfi nahaar, yani laga bilaabo subxii salaada subax markii la tukado ilaa iyo nisfu nahaar, maalinka niskii laga gaaro, ayuu majlisulqadaa buu fadhiisan jiray. Marka majliskaagan intaad fadhido ooda ka tegin ayaan keenayaa, waana awood baan u leehay. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Yacni anigu nin xoog badan baan ahay, nin aaminahaan ahay, oo waxa alla wuxuu yahay carshiga iyo wixii ku jiro o dhan waa la ii aaminay, nin aaminana waan ahay, awoodna Ilaahay waa isiiyeyo aan ku keeno. Marka markuu yidhi cifriidkii sidaa yidhi, qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Yani marka waxaa hadlay, qaala aladii kiibaa hadlay, cindahu cilmun min alkitaab, nin mu'mina ee yani dadkii atbaacda ahaa ee mu'miniintii Nabi Sulaymaan raacday ka mid ahaa oo ilmahabreed ay ahaayeen Nabiyullaahi Sulaymaan, Asif binu Barkhaya ninkii la odhan jiray wey. Ninkaasaa wuxuu yidhi cilmun min alkitaab baa agtiisa ahaaday, yacni ismul acdamka ayuu yaqaanay oo Ilaahay u baray. Wuxuu yidhi: ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Aniga ayaa keenaya carshu Balqiis intaan ishaadu yacni soo laabanin. Yani markaad fiiriso, halkaa fiiriso, meesha ugu dheer qofka araggiisu intuu arkayo, markaad fiiriso araggaaga intuuna soo noqonin, markaad indhaha isku qabo, markaad fiiriso, markaad indhaha kala qaadabo, waxaad arkaysaa, yani waan keenaya carshigii, baan keenaya carshu Balqiis. Oo marka Qudus weeye meeshu, waa Baytulmaqdis meeshuu Nabiyullaahi Sulaymaan markaa fadhiyo. Carshu yani Balqiisana waxay fadhiya waa Saba, waa Yaman weye. Yani wakti dheer ba, yani muddo dheer iyo yani dhul dheer oo aada u badan ba udhexeeya wey. Nabiyullaahi Sulaymaan Markii uu indhihii kala qaaday, wuxuu arkay carshigii oo agtiisa yaallo, carshu Balqiis. Markiiba waa la keenay, halka ayaa lasoo dhigay. Nabiyullaahi Sulaymaan markaa wuu fiiriyey. Qaala, wuxuu yidhi: "Haada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur." Waa fadli Ilaahay subxaanahu watacaala, waxyaalaha Ilaahay iigu nicmeeyey buu ka mid yahay. Ilaahay wuu imtixaamayaa, bal inaan nicmadiisa ku shukriyo iyo inaan kufriyo wey. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, waman kafara fa ina Rabbii ganiyun kariim. Qofkii shukriyo, nicmada Ilaahay ku shukriyo, fa inamaa yashkuru linafsi, Ilaahay wuu u ziyaadinayaa, nicmadaasu u ziyaadinayaa, abaalmarin iyo sawaab buu siinayaa qofkii nicmada Ilaahay ku shukriyo. Qofkii kufriyo oo diidana de, yani Ilaahay wuu ka deeqtoomaaye, yani isaga unbaa naftiisii yani halaag ku riday weye. Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhii Balqiisa ahayd ayaa markaa halkaa la keenay. Markay aragtay mulkiga iyo awoodda iyo waxa Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan, ayay markaa iimaankii qaadatay. Nabi Sulaymaan ayay rumaysay oo raacday. Bacdigeedna waxaa la yidhaha zawjadiisii bay noqotay oo wuu guursaday, wuxuuna ku celiyey meeshii ay xukumaysay buu ku celiyey, Saba ayuu ku celiyey, yani madaxnimadeedii ayuu u baaqi yeelay. Wayna iimaankii bay qaateen oo way islaameen kulligood. Halkaa ayuu guri weyn iyo daar weyn oga dhisay. Bil kastaba wuu u tegi jiray, markaas 3 beri ayuu lasoo joogi jiray, wuuna kasoo laaban jiray Nabiyullaahi Sulaymaan. Sidaasay kutubta mufasiriintu iyo yani asxaabu taariikhu ay qorayaan wey. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan, Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkaas iyo mulkiga aadka u weyn oo waasica ah ayaa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku dhintay markaa Baytulmaqdis ayuu ku dhintay. Baytulmaqdis baana lagu duugay. Cimrigiisu wuxuu ahaa baa la yidhaha markuu dhimanayay 52 sano ayuu ku dhintay, oo isagoo 12 jira ayuu xukunka qabtay. 40 sano ayuu markaa mulkigiisu ahaa. 52 jir ayuu ku dhintay. Wa dufina fi Bayt almaqdis, Baytulmaqdis baana lagu duugay, calayhi afdal salaati wasalaam. Nabiyullaahi Sulaymaan mulki weyn iyo guri weyn oo boqortooye ayuu halkaa ku lahaa. Gurigiisa waxaa la yidhi waxaa yacni 600 oo kursi ayuu lahaa. 300 oo kursi dhinaca midigta ay ka fadhiisan jireen, oo waxaa ku fadhiisan jiray kubarada iyo dadka waaweyn ee madaxda ee insiga. 300 oo kunna dhinaca bidixda kuraasta yani ayay ahaayeen, oo yani kubarada waaweyn oo jinka oo dadka asaga adeecaya ciidankiisa ah ayaa markaa ku fadhiisan jiray. Boqortooyada weyninka badan ayuu lahaa weeye. Ilaahay baa subxaanahu watacaala yacni qaadira, wax kastaba asagaa xukumo, biyadihi kullu shay, wax kastaba gacantiisay ahaadeen. Qof kasta oo nicmo iyo mulki iyo fadli uu siiyana, marka dambe mowdka ayaa uu imaanayo. Yani Nabiyullaahi Sulaymaan siiradiisii iyo qisadiisina halka ayaan kusoo gaabinayna, inta ayay noogu dhamaatay. Wa sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu aclam.
Masha Allah taala, jazaka Allah khayran cadiiman jaziilan khayran. Sheekh, Allah ku jazeeye, gaadiidkana Allah taala meesha ka tabanaya Allah ka tiiriyo. Oo casharkii 19aad markaas lagu gabagabobay. Sheekh, hortaada qaal Allah dhigo.